Qofkaasayt i ana yaa saxan si eta o runteena lanki gorado ha inku jawaabay. Kuley reer TikTok yo dhan muwada ee dad oo walan goradaana boqolkiiba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, mayba oo fiirsahaytana pageka YouTube-ka, TikTok Mahad Akhuuna oo fiirsahaytan. Geeka mayba singhaya barnaamij su'aalo hanu weydiidi walaaleen yaa mayba fadaane inti aqoontaan yare kasti una barni inin ku jawaabna. Marka hore su'aalaas niiluunsada horta.
Asxaabi, geeg su'aal oo mayba qabeen maalinta jimcada ku saabsan khudbada la tukado. Marka cidi goradaas ha in ku jawaabtoy dhanka commentiga haatoy ama muuqaal ha in duubay. Muhiimada inta lahay in jawaab waa cidi in goradaana oo ana camal ena isku dhegan sudoy commenti ay lahayaan ku qornay. Ma fahamnay? Su'aalo mayba waa qofa mayba iska qabsanay maalinta jimcada khudbada ku hor hadeeda khudbada kadib marka hadeeda koyta oo salaada hal rakaca koo tabta, rakacada lamaad ada koyta, dadka la hiridaasa halka rakac dhimanay bese gadaal ku sheenas. Ilaan duhurka salaada jimcada lama rakacdood la tukaday moo jeedinaa dadka oo masaajidka jamaacada la tukado, dadka kalena afartii rakacdood la tukadaya. Marka anina ma yarahi qofka markii USA gadaalka kooy oo jameecada la tukado, laakiin gadaalka kooy hal rakac leh ka deera oo meel araayusa aan ku warhayna meelo khudba laka akhri wal kastaba ku warhayna gadaale ku hal rakac leh ka deera, halkis rakac la tukaday dadka, laakiin saddex rakac la kaleeyay. Qofkina may arahin may hal rakac la kaleeyay qofka halka rakac jameecada la tukaday, halka rakac kalena holka laga gadaal ku shaanada. Marka anintaas ma jarto yari qofkaasayt i ana yaa saxan si eta o runteena lanki gorado ha inku jawaabay. Kuley reer TikTok yo dhan muwada ee dad oo walan goradaana boqolkiiba 20, 30 eerkood dad wal gordo ka buuxaan, maasha Allah. Marka may beera lahaa ha inku jawaaba su'aale hadiisin dheegdan intaasa siin sheeg lahaay. May baan rajeeyay jawaab saxano fayl intaan hela haddii Ilaahay karaal waana nis share gareeyaa.
Horta walaaleen, su'aaladeenna weydiidi, inkastoo una aqoon weyn lahayna, haddii una kisti yarkii una habarni unan ku jawaabna lamadan ay sahan erte sisim dhegesin mayba sahana lanka kala sahan oo mayba kasahanyaa lanka hadiisu maalinta jimaadee usahkadeer hal rakacadood imaamka kadeera rakacado le ku hormarta may weelay rakacado kala tukudee kubaada may baa salaam nagsadee ataya salaam nagsadee. Marka rakacado bis tukuda oo towaab horte horey baan kutaabta ogda too kadeeri halintoo oo isa kadeeri hoob imaamka salaam nagsada halinta kala tukudee kubaada lamis raka oo saasaq oo jimaadisna saasan ka dhiyaas. Sax rasuulkan sala alay wasallam nin sheegi xadiis oo Abu Hurayra laha ku yiri radiallahu canhu, may beerayin rasuulka: "Man adraka salaatu ljumcati rakcatan faqad adraka salaata." Maanaa lanki kadeera ama haleela salaatul jumcada hal rakacood haleela, may bu ahaa mayba haleelay salaadiya haleeli macnaha. Haa, markaan saas daraadiye lanka haddii isu mayba ulmada oo fiqhigin sheegeena lanka haddii isu macnaha mayba la shardiyay haddii tusaale ahaan rakacado ba dhaafti rakacadii lamaad hoob isfaataha la akhriyo kadeer habadalay lakoye salaad dukde mismee tusaale ahaan haddii mayba isunkukoy rakacadii lamaad oo jilbo lahaysada rukuugi lakajar isunkoy haddii is rukuugii ba kadeero ilaa gadar subhanallah isku ero hoob isakadeera mayba hata may eraana jumcadiis saasan kaan saas maanaa oo lama rakacood lay ma afar ma tukado hadda kinka dambe weyde tali sheegayde. Marka mayba su'aalaas jawaabtiye oo waafi ah hadaas oo haddii aan ha gabagabeyn mayba haddii aad hal rakacadood hakadeerta oo imaamka salaam naqsada rakacadoo lagu salaam naqsaas bes lamadaas bes ee jumcadina hakadeerti. Muhiimadda maanteeda khudbada la dhugunsato lanka khudbadan dhugunsana jumcadiis ma ansaas mee macnaha haddii aad hal rakacadood hakadeerta jumcadaas saasa ka heli. Muuqaalka walaalan inka jawaabani miilasa gabagabeeyana wali unusubini minallaahi ku hadeen wali unhalani minje shaydaan ku hadeen. Iyadaydan mahadsantiin muuqaalka sii share gareeyahay. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakatu.